Salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Zoomka maanta nagula jira meel walbo ay joogaan. Insha Allahu tacaalana ardada laftigeeda waa soo dhaweyneynaa. Hadda kadibna Zoomka sidii waagii hore aan samayn jirnay oo kale ayaa wanaagsan in qof walbaaba uu kusoo qorto ID-giisa iyo teamka uu ka tirsan yahay, si exactly aan u ogaano in dadka soo gelaya ay yihiin dadka Somforex team active memberska ka ah. Marka taa insha Allahu tacaala waxaan u dayn doonaa adminka. Waxaa ujeedaan barnaamijka la yiraahdo Pivots oo ay asaaskiisa iska lahayd macalimad la yiraahdo Lee Allen. Macalimadaasina waxay samaysay intaan oo time frame bay samaysay oo dhammaantood ay ku jiraan lacagaha majorka ah ee ugu waaweyn ayaa ku jira. Waxayna isticmaashaa strategy la yiraahdo one iyo strategy la yiraahdo two. Strategy one kan haddaad ujeedaan wuxuu leeyahay nambaro buu leeyahay. Insha Allah mar baynu tababar ku qaadan doonaa, hadda ka horna waa sameynay. Halkaasi oo ah S0. S0 waxa waaye waa meesha resistancega ugu dambeysa oo lacagtaasi ay markaas iyada aad joogto weeye. Marka let me say sidaan, hadda S1 bay joogtaa. S0 waa meesha ugu dambeysa waaye oo expected ka ah in sellkaas uu dhammaado, kadibna uu suuqu kor u noqdo. Inta ugu badan haddii uu extreme uu noqdona ilaa iyo -2 ilaa -3 buu gaaraya. Waa meesha ugu dambeysa uu gaari kara waaye. Kadibna suuqaasi back up ayuu sameynaya oo kor buu usoo kacaya. Dhinacaas R8 ka markuu gaarana waa last resistancega ugu dambeeya ee buyga weeye. Suuquna hoos ayuu markaas uu soo aadaya. Number kasta oo numberka u dhexeeyana waa 10 10 pip ayaa number kasta u dhexeysa. Marka nin walbaaba markii uu suuqu usoo dhaqaaqo laba number markuu u dhaqaaqo, stop losskiisu entryga keensanaya, kadibna risk free trade buu ku jiraya. Strategiga labaad oo la yiraahdo strategy two la yiraahdo wuxuu ku siinayaa stop losskiina wuu ku siinayaa, take profitkiina wuu ku siinayaa, sell stop iyo buy stop iyo waxaas oo dhan buu ku siinayaa isagana. Hadda signalka ugu horeeya ee 15 minute ah waa NZD CAD. NZD CAD waxaan ujeednaa in ay gaartay meeshii ugu sarreysay, stop losskiina ma aysan gaarin oo halkaa kore buu yaalaa. Waa dadkii markii hore sellka usoo galay oo halkan uu suuqa kasoo bilowday, buy kusoo galay baan leeyahay. Buygu waa kaasa all the way halkaa ugu dambeysa buu gaaray, kadibna kor ayuu usoo kacay, soo socday ilaa iyo halkaasuu joogaa. Marka haddeertan qofkii raba halkaasuu sell stop dhiganaya, numberkaasi 0.87280 oo kale buu sell dhiganayaa stop. Sell stopkaas markuu dhigtana suuqu dib buu usoo noqonayaa. Take profitkaagana waxaa ka dhiganaysaa B4 ayaa ka dhiganaysaa. Another sell stop baa haddana samaysanaysaa oo haddii suuqu haddana uu kusii furmo aad sii soconaysid. Marka all the way meel wal number kasta waxaa yaala sell stop baa yaala, sell stop. Meelahani waa meelaha strong pivot reversiga, meelaha ugu ad adag ee resistancega uu ka noqon karo waaye. Meelaha qaybtoodna waa meelo weak ah, halkaasna waa ultimate ugu dambeeyay waaye. Okay, saaka waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala signalka kole aniga haddeer Sharmaarka ahaan aan saaka ka qaatay oo sell stop ahaan igu yaalay wuxuu ahaa euro GBP bay ahayd. Marka aan fiirino euro GBP xaalkeedu meesha uu marayo, kadibna qofku insha Allahu tacaala isagaa go-aankiisa iskale haddii uu signalkaas gelayo iyo haddii uu iska daynayo labadaba. Alright, waxaan dhahayaa refresh, kadibna waxaynu dhahaynaa 15 minutes kaynu fiirinaynaa euro GBP. Strategy two, go to the 15 minute. Haddii la maqlayo insha Allah one one waa soo qori kartaan dadka hadday ay maqlayaan codkayga si fiican loo maqlayo. Thank you, waa mahadsantihiin. Euro GBP xagee gashay? Waatan euro GBP oo 30 daqiiqo ah. Alright, pivotku wuxuuna siinayaa euro GBP saa ujeedaan. Waxaan tegayaa one hour kan tegayaa. Hadda wuxuu sheegayaa in ay buy stop oo reversal iyo wax walba buy stop ay hadda u dhigeen, laakiin still anigu waxaan aaminsanahay in ay sellkeeda uu wax ka dhiman yahay.
Buy stopka halkaas markay gaarto ayaa buy stopka lagu soo qaadan karaa. Numberkaa hoose markay gaarto ayaa buy stopka lagu soo qaadan karaa. Laakiin haddeer waxay joogtaa meelihii strong reversalka ay ka sameynaysay oo ay dib usoo noqonaysay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay pips kooban, ilaa 20 ilaa 30 pip in laga heli karo haddii lagu galo sell. Marka one hourkan fiirinayna insha Allah, isna wuxuu sheegayo. We go to the one hour. One hourka markaa fiirisid, sell buu na tusaya, soo ma jeedaan? Inta badanna sellkaas ayaa la isticmaalaa. Sellka aniga waxaan kasoo qaatay meeshaas oo strong reversalka adag uu ka sameynayo, waa meesha haddeer suuqa uu taagan yahay in fact. Waana meelaha ay ku tahay, waa reversalka meeshii ugu sarreysay oo R8 ka ahayd buu joogaa. R8 waa meelaha ugu sarreeya oo ultimate-ka ah oo ay kasoo noqonayso. Take profitkiina qofkii rabaa all the way halkaasuu dhigan karaa, qofkii kalena wuxuu dhigan karaa meel dhexe ayuu dhigan karaa. Marka waan sugaynaa insha Allah, in yar baynu sugaynaa inta uu si fiican 15 minutka dambe ilaa uu si fiican reversal uga sameynayo. Maxamed Jaamac, la wareeg, laakiin isha ku hayo waa euro GBP. Halkaas ayayna haddeer mareysaa, 88,340 bay mareysaa, 88,340 ayay mareysaa. Marka hadda 45, 46 bay mareysaa, laakiin qiyaasta aan qiyaasaya waxa weeye it will come down insha Allah. Maxamed Jaamac, kusoo dhawow, waa sii wadeynaa. Macallimiinta kalena insha Allah khadka way ku jiraan iyagana.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Marka Cabdirasaaq, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Xaqiiqdii pivotka oo in badan aad daba socotay, baaritaan aad sugaysay ayaad nala wadaagtay. Arday badanna laga yaabaa inaysan barnaamijka ogeyn waxyaabihii uu Sharmaaka sharaxayay. Haddaad fahanteen bal waad one soo qora, haddaydin fahminna oo ahaa marartu laa adri, two two soo qora insha Allah. Haye, aan arko insha Allah. One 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 one, maasha Allah. Oo macalimadii Canada ayana soo jeeda hadeerto, Mana Faarax, waa ku salaamaya, halkaa ayaad ku salaamanta. Mubaarak Mukhtaar, maasha Allah. Ardayda Maxamed Mubaarak buu ahaa, two two. Insha Allah waad iska fahmi doontaan ardayda ku cusub pivotka. Xiisada hore uu ka qabtayna Sharmaaka way jirtay oo YouTube-keena Somforex ama Sahal Software ayaad ka heleysaan insha Allah. Waa hagaag. Waxaan eegayaa haddaba chance siinayna ardaydii haddaba live questions yaa diyaara maanta. Waxaan filaya shalay ayay dhammaadeen wixii diyaarka ahaa dhanka technical and intermediate levelka. Macalin Cabdirasaaq hadduu ku jiro insha Allah, macalin microfonka furo insha Allah. Ardaydii cid ma ujeedaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamo dhammaan ardayda jirta Suntan iyo macallimiinta iyo leaderska. Walay maqlaa codkayga?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican, aad iyo aad.
Waxaan filayaa ardaydii shalay ilaa sagaal arday baa gudubtay. Waxaan filayaa saaka wax arday oo diyaara uma jeeda hadda, wax gacanta dib kasoo taagto mooyaane. Waxaan odhan lahaa galaasanaha lagu noqdo, bal leaderska ku noqdaan galaasyada oo bal kasoo abaabulaan dadka. Wixii gacanta u taagan tahay hadda soo taagtaan. Hadda waxaan hayaa oo gacanta u taagan tahay hal wiil baan hayaa, Aadan, oo jooga magaalada Boorama. Yaa kale? Bal galaasada lasoo maxay ahaydeen lasoo maro bal engineering saan iska sii bilaabo. Laba arday mustaqbal arday kale igu qoran tahay soo taagtay, hala soo taagtay gacmaha insha Allah. Galaasadaha lagu noqdo xoogaa 5 minutes kadib waan iska bilaabanayna, mise imkaan bilaabo engineering?
Maya, 5 minutes insha Allah kadib waxaad iska bilaabanaysaa. Weliba 10 daqiiqaan ku siiyo, 10-kaa daqiiqo ku nooco macalin, ku noqo qolkii wadada cagsa live questionska insha Allah. Laga yaabo arday badan inaysan ogeyn baa laga yaaba. Marka ardaygii maanta aan ka faa'iidaysan, wiiga dambe Arbacada unbay su-aalihiisu noqon doonaa insha Allah. Hadda laba arday baan laftayga ugu jeedaa, Aadan iyo arday ugu qoranta Mustaqbal. Marka insha Allah inta kale ardayda diyaarka gacantaa soo taagtan haddii alla idmo. 10-kaa daqiiqo insha Allah liidmada kale ayaan sii siin doonaa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Cabdillaahi Alcadaala, isaguna kor soo galay hadda ku jira. Waxay muuqanaysaa liidar fara badan imaana. Chief Cabdixakiim, kelimadaada insha Allah. Okay, waxaan siinayaa Cabdillaahi Alcadaala. Cadaala iyo xagga newska maanta maxaa cusub? Cabdillahi Alcadaala waxaan filaya weli ma fadhiisan, ma nasan bay la tahay, hadduu soo galay. Microfonka iska qaad insha Allah. Halo Cadaala.
Ha, injineere, bas dadweyne ayaan la socdaa insha Allah, xagga dambe ayaan kasoo gelaya.
Insha Allah, haye, waa ku salaamaynaa. Waa yahay, Nasteexo ayaan siinaya kelmad insha Allah, Borama.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ustaadka weyn, iyo macalimiinta kale, sidoo kale hogaamiyayaasha leaderska dhammaan, iyo sidoo kale ardayda waqti xaadirka Zoomta ku jirta. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ustaad, waxaan ku faraxsanahay horta arday badan inay maanta insha Allah ay ka gudbi doonaan level intermediate-ka oo ilaa shalay toole casharada diyaarinayay. Malaha way ka yar maqan yihiin oo iminka gacanta uma taagno, ma arkayo. Iminkaan islahaa bal waco kaalaya ka qayb qaata dhaha, maadaama jaaniskooga xigaa uu yahay uun arbacadan, arbacada shalay, arbacadeeda un jaaniskooga xigaa qolada intermediate-ka uu noqonayo. Iminkaan insha Allah wixii si ay bal haddii kasoo gaadhaan uga qayb qaataan, maadaama ay casharadii soo direenay gudbiyeen. Marka arday dhammaan waan hambalyeynayaa. Waxaynu isku ognahay waa dadaal dheeriya inaynu la imano. Class kastood joogto, ama level 1 joog, ama sidoo kale levelka labaad, ama ka saddexaad, ama ka afraad ee ugu dambeeya joogo, mar walba dadaal baa laaga baahan yahay. Ardayga maanta level 4 joogaa dabcan wuxuu kusoo dhaafay waa dadaalkiisa. Kuma xidhna bilaa lagaaga soo horreeya iyo maantaa timiday. Adigoo maanta timiday, haddii aad dadaal dheeriya la timaado, dabcan waad guuleysanaysaa. Aad baad macalin umahadsan tahay, intaasun baan odhan lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah tiimkii sub tiimkii aad hogaaminaysay halgan insha Allah ku noqo, adigaa le waxbaa ii diyaarsanay, aan aragno insha Allah. Shalayna iyagaaba kaalinka koowaad ku hogaaminayay, maantana waa arkayna haddii Alle. Maanta waa mahadsan tahay.
Injineer, waxoogaa hal mid baan ku yar darsanayaa.
Haye.
Waxaan hambalyo ballaaran u jeedinayaa leaderka Nasteexada Daawud Siciid Yadweyne oo gaadhay shalay platinumskiisa dareen.
Cabdirasaaq.
Marka hal mar hambalyaa loo soo qoro.
Cabdirasaaq, aan kaa dhex gala hal mar adoo raalliya. Thank you. Sharmaaki wuxuu inoo soo qoray signal baa yaalla miiska saaran. Signalkaas insha Allah lagu baashaalo. Waa signalkaas, yani message aan soo qoran inta signalka arday qoranayaan waa sell stop euro GBP wey, waana sell stop insha Allah. Signalkaa laga faa'iisto entrygiisii.
Qofkii rabaa toos wuu u geli karaa, qofkii rabaana wuu yaro sugi karaa. Sababta hadda saa ujeedaan candleka micnaha sellka ahaa oo aanan full aan ahayn wuu bilowday already. Aniga mar hore uunbuu entrygaygu ahaa oo horay ayaan ula soo qabsaday. Marka haddaad ujeedaan halkan oo kale, screenkaygaan kale mala arkayaan?
Screenkii pivotka ayaa la arkaa.
Alright, kan aan joojinaya marka mar labaad baan share garanaya kan. MetaTrader 4-kayga saa ujeedaan entrygaygii aniga mar hore halkaas buu ahaa oo intay tagtay ayay hadda dib uga soo noqotay, laakiin inay mar labaad haddana ay test ku samayso dib u noqoto wax dhici karasa hadda ujeedaan. Profitna waa kaasa 15, $16 camal bay wadaa. Qofkii rabaa hadda sell stop ha dhigto, waa laga yaabaa inay halkaas ay dib ugu noqoto. Qofkii kale oo degdegsanna wuxuu samayn karaa toos market execution buu samayn karaa, laakiin hadday dib yar kugu noqoto dhowr pip baa ku gelaya. Laakiin tala ahaan waxaan soo jeedinayaa sell stop dhigo. Still news ayaa bal ku jira, euro ku jira, inkastoo aysan wax badan oo saameyn ay sameyn ilaa hadda. Marka aniga waa iga soo dhamaatay. Marka signalkaas runtii si fiican buu hadda u socdaa. We'll see, waa arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, haye, aad baa mahadsan.
Injineer Maxamed Jaamac.
Sheekh Cabdixakiim.
Cabdixakiim waa ku jiraa.
Aad baan macalin kuu salaamaya. Hal note baan ardayda siinaya, hal note.
Soo daa insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii ardayda soo xaadirtay kulankan ee ka faa'iidaysanaysa pivotka iyo dhammaan casharada een u wadno ardayda een kaga faa'iideyno uga faa'iideynno aan ku develop garaynayno. Hal qodob baan runtii muhiim aan farayaa, mar walbaan ku celceliyaa. Runtiina qodobkaasi waa yanfaca aniga. Mar walba noloshaadana waxa weeyaan aad buu u muhiim yahay qofku inuu notes tabasido. Notes iminka digital notes baa jiro, dee telefoonadoo kale digital notes weeyaanoo wuxuu leeyahay qayb notes uu leeyahay. Inagoo Soomaali baynu waxaan note garaysanaa. Qofku hadduu suuqa iska marayo, wuxuu aanu arkina uu arko wuu note garaysanaya. Wax hore aanu arki jirin hadduu arko wuu note garaysanaya. Markay noqoto waxbarashada iyo academiga noqotona, wax waa arrin runtii iyadu fundamentaliska, one of fundamentals ayay ku jirtaa.
Oo waxyaabaha dee runtii uu macalinku odhanayo waa muhiim runtii. Waxa weeyaan waxaanan wadnaa runtii waa skill iyo xirfad. Xirfaddu waxay u baahan tahay laba qodob. Labada qodob oo ah inaad continual, inaad shayga aad mar walba aad continuous tahay, haddii ay tahay live cashar la dhiganayo toosa iyo haddii ay tahayba waxaad adigu aad qabanayso dee aad diyaar u tahay. Talabaad, qodobka labaad wuxuu noqonayaa, muxuu ahaaye, inaad practical shaygii inaad marka hore daa'im aad dawaam ka dhigto, aad continuous aad ku samayso ama aanad jarjarin. Haddaad maanta akhriday ama aad maanta waday, aad berita hore kugu adkaanaysaa. Inaad shaygii waqti go'an aad u samaysato, waqtigaa go'aanna aad naftaada ka goysay oo try garaysay, waqtigaanan qaadin. Isla mar ahaantaana aad practical aad ku dartay, aad wixii inaad practicalayso waa muhiim. Shaygii aad qabatay ama aad soo aragtay ama aad soo dhigatay inaad practice u bedeshaa waa skill. Xirfaddu labadaa nooc, labadaa qodob iyadoo muhiim. Talabaad, notekaan doonaya inaan arday aan u sheega waxa weeyaan inuu qofku note samayso, notekaasi uu kala qayqaybiyo. Tusaale ahaan, hadduu technical marayo, technicalkiisi buuggii technicalka soo qaato uu qoro. Ana waxaan sameeyaa, waan qoraa graphska soo sawiran yihiin iyo candleska, waan qoraa noocay doonaan ha ahaadaan, waan talagelaya inaan qor falteeda ku qoro. Waxaad wixii la qoro ayaa quruma hadhay bay Soomaalidu tiraa. Maxaa la qiimo leeyahay? Waa la hadlayaa runtii, inta hadal baa socda, laakiin adig wixii kugu qoran ayaa runtii adiga arkiifyadaada kugu jira ee muhiima. Inaad marka hore note samaysato, note aad samaysataan arday, aad baan idinku boorinaya. Oo runtii arrin very fundamental ah. Markuu macallinku soo waxay kaa caawinaysaa arrimo fara badan, oo markaad noteska aad qorto, note yaroo caadi ah jira, kan notekii buuggee weynaa iyo ku yaroo caadiya oo dee ka yar kaas, oo wixii su'aalaad deetna su'aalihii baad weydiin, su'aasha su'aalihii baad weydiinaysaa, dabeetana waxay kaa caawinaysaa inaad su'aashii aad qabtay adoo iyadoo live macalinka ku jira on spot aad weydiiso arday, inaad uga faa'iidaysato. Wuu ka duwan yahay ardayga note kale ee diyaarsan iyo efficient studentkii ardayga kale ama qofka kale ee maxay Zoomka kula jira ama aad wax wada baranaysaan fieldka aqoonta aad ku wada jirtaan iyo xirfadda intaba. Labadaa qodob runtii muhiima. Class waxaan soo wadnaa la yidhahdo mindset oo ka mid ah IML Academy, oo runtii ah dee qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsanba. Waxaan odhan karnaa maynaan diyaarin weli, laakiin waxaan la kaashaday anuu anaa bal wadwada. Waxaa la yidhahdaa trading ama skillkan, xirfadan laba waxa 80% iyadoo emotional weeyaan, 20% ayaa xirfada iyo skill iyo waxbarashaha iyo waxbarasho. Inta kale waxa weeyaan waa emotional, qaabkaad emotionkaaga iyo falcelinta lacagtan aad meesha kugu jirta aad uga falcelinaysaa. Waa runtii waa arrin muhiima. Course noocaas, course outline noocaas u noqonaya haddii lahayna, waana course runtii si academigan isleenahay ugu soo prepare garay una diyaariya. Allah mustacaan. Dadkuna de isku nooc maaha, isku dabeecada maaha, way kala dabeecada duwan yihiin, way kala macnihii falcelinta, xagga falcelinta lacagta. Qofka haddaad iminka laba qof oo walaala wada dhashay, laba qof, labada qof ama 5,000 baa siisay, $5,000 baa loo dhiibay. Anyway, say doonaan baa ku soo galaa, ama ha la siiyo ama ha shaqeystaan be, labada qof sibay lacagta uga falceliyaan. Falcelinta lacagta qaar waxaa laga yaabaa qofkan isagoo shaqeysta inuu iska bixbixiyo lacagta, qofna inuu ku faraadaygo ilaaliyo oo iska joolan nidaamiyo bilaano qorshayaal u degsanaa uu ka horeyso.
Ma haysid soo maaha, laakiin maga aragtid soo maaha. So xagga saraan kugu darayaa saad u aragtid.
Waxaan filayaa inay maqlayin.
Maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa.
Intaasaan kaga baxayaa, waqtiga maan yaan qaadin. Kolley course-ka ayo maan ahayn macal, maan ahayn baan maynaya xiisadda maan lahayn. Waan idin salaamayaa, waan ku boorinayaa Nasteexaad baan ugu mahambalyaynayaa Nasteexo inantii runtii aad u daal badan iyo tiimkaa Bonama runtii oo tiim waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، talooyin fiican ayaa siisay Jiif Cabdixakiim, aad baan kuu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa saacaddu waa 30-kii iyo barkii bay taagan tahay. Macalin Cabdirasaaq ayaan mikrofonka siinaya insha Allah, hadday jiraan arday gacanta u taagan tahay si uu maamulo.
Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan ardayda. Waxoogaa hadda injineer iga soo dhex galay. Waxaan hambalyo ballaaran halkan uga jeedinayaa liidharadana weyn Nasteexa Daawud Saciid oo shalay xaqiijisay Platinum 600, runtii ah gabadh ku suntan dadaal badan. Insha Allah markaa hambalyo loo soo qoro, hambalyo tiimka halkan gabadha warka ka jaftay, hambalyo hal mar loo soo qoro. Aad bay u mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhiirigeliya, hambalyadu ha isqabsato insha Allah. Nasteexo Daa'uud Oo shalay gaadhay P600 darajada ah, isla markaana ah hogaamiyaasha ugu cadcad ee tiimka ama sub teamka loo yaqaano Halgan, insha Allah. Maasha Allah, usoo hambalyeeya, usoo duceeya, insha Allah inay guulo ka waaweyn ay gaadho haddii Alla idmo.
Engineer, oo igu soo wareeji, maxay ahayd hostiga?
Hostingka waa ku kurisha, waa laga haysta, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Hadda waxaan hayaa mise arday baan hadda hayaa oo gacanta u taagan tahay. Soo taagta ardayda gacanta u taagan. Hadda hal arday baan hayaa, Aadan Burama. Isagaan iska sii bilaabanaynaa codkan, insha Allah waana furayaa. Walaal, codka ku furaya Aadan. Aadan, codka iska qaad hadday maqasho. Injineer, ma la maqlaa codkayga?
Haa walaal, haa, si fiican baa lagu maqlaa, haa, si fiican baa lagu maqlaa.
Haye, codku Aadan buu furan yahay. Iska qaad Aadan oo codka. Xariijinta yar casaanka oo tigta saar, ka dulqaad tigta. Insha Allah codka ku furmaya haddaad maqasho. Hore naga sii soconaya, arday kale gacanta u taagan tahay. Halka arday baa jira. Aadan, please tigta iska yar qaad ama xariijinta dhex marsan iska qaad si codka kugu furmo.
Waxaan filayaa Aadan cillad farsamo haysaa laga yaabaa oo ujeeda waad u furtay, laakiin lama hayo, soma?
Ha, lama hayo, gacanta u taagan tahay.
Insha Allah.
Codkuna wuu furaya, wakaa codku furta hadda, hadduu furta codka.
Haye.
Alo, asalaamu calaykum, ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu malqaa. Magacaaga iyo tiimka ka tirsan tahay?
Bismillah, magacaygu waa Aadan Mumin Cismaan oo jooga magaalada Boorama ka tirsan.
Codkaaga ma malqa, Aadan?
Ma lay maqlayaa?
Hadda lagu malqaa.
Magacaygu Aadan Mumin Cismaan oo jooga magaalada Boorama, waxaanan ka tirsanahay tiimka Halgan baa ka tirsanahay.
Aad waa mahadsan tahay. Insha Allah su-aalahan ku gudagalayaa, su-aalahan ku weydiinaya saddex su-aalood. Insha Allah saddex su-aalood soo qurux badan insha Allah inaad uga jawaabto isku day. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: what is the trend market? Waa maxay trend market?
Trend mark waxa weeyaan marxaladda uu suuqu uu ku sameynayo up trend ama down trend ama sidoo kale ranging ama consolidation uu sameynayo, aanu labada jihooyin midna uu aadayn ayaa la idhaha trend mark.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay price reversal zone? Price reversal zone.
Price reverse waxa weeyaan marka uu price-ku uu up iyo down uu sameynayo. Tusaale ahaan, marka uu price-ku haddii uu marka horeysa up uu sameeyo oo xagga sare aado, halka laga soo celiyo ayaa waxaa la dhahaa reverse, ama hadduu down yahayna halka uu ka noqdo oo up u aado ayaa la dhahaa reverse.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay, what is support? Support maxaa la yidhahdaa?
Maxaa tidhi? Halkaa iigu celi.
Support maxaa loo yaqaanaa, support?
Support waxa weeyaan marka uu suuqu uu soo aado down, halka uu ka noqdo ama lineka uu ka noqdo oo uu dib looga celiyo suuqa ilaa iyo uu up aadayo ayaa la dhahaa support line.
Aad baa mahadsan tahay. Codkana iska xidh, gacantana deji. Jawaabtaada insha Allah dib baad ka helaysaa. Arday kale gacanta u taagan tahay, lasoo taagto. Waxa arday kale gacanta u taagan tahay ma arko. Maxaa ku dhacay arday haddeer u taagneed?
Waxaan filayaa, Macalin Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay. Zoomkan waa Zoom advance ah oo ka duwan Zoomka hore isticmaali jirnay. Waxaa laga yaabaa arday badan inay yani gacanta soo taagan kar laayihiin oo fahmi kar laayihiin sida gacanta loo taagayo oo sida kii hore uu ka duwan yahay aan beryaha isticmaalinay. Arday, haddaad maqlaysaan, one one soo qora, please.
Waan soo qora xitaa messagekii bay ku wareysay maanta. Mustaqbal baan arkaa, gad axzaab waa hagaag. Okay, message baas la keenay. Haddaba meel yaroo gacan aad u og oo kuusanaya jirto oo hortiina taalla ama xagga hoose shaashadda ama mobilka ayay ka muuqanaysaa. Gacantaa yar keliya ayaad ku dhufanaysaa. Gacantaa yar ku dhufo, dabeedna horey ayay ka taagmaysaa. Dabeedna panelka macallimiinta saaran way ku arkayaan inaad taagatay. Bal arday kasta ha tijaabiyo insha Allah. Halkaa hoose ku dhufto. Arday badan baa luuqa iga soo wacaysa oo le macallin meel gacanta laga taagtaba waa laan ahayba. Waka Maxamed Jaac baa soo taagtay, Mustaqbal Online baa soo taagtay. Haye, arday badan baa luuqa igala hadlaya. Ardayda waxaan ka codsanaynaa meesha yar gacanta yartaa ku dhuftaa. Sidoo kale waxay samayn karaan halka chatka ama meesha lagu hadlayo kusoo qor magacaaga hoos dhaxan iyo inaad diyaar tahay insha Allah, si halkaaga adoo joogo lagugu furaba.
Sax, dhowr arday baa hadda u taagan tahay engineer, sii wadaynaa barnaamijkeena.
Insha Allah sii wada lahaa. Chatkana way kusoo qori karaan oo chatka in la socono insha Allah.
Mustaqbal baan hayaa hadda. Mustaqbal codka ku furay walaalo. Codka furo Mustaqbal Online. Qofka igu horantay. Gacanta dejiyey. Lagu maqlo walaalo Mustaqbal.
Halo, macalin mali maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa hadda. Si fiican baa lagu maqlaa.
Haye, magacaygu waa Mawlid Cali Sidow, ka tirsan tiimka Himilo, joogana Muqdisho.
Aad u mahadsan tahay. Saddex su'aalood meesha la weydiinayaa. Sida quruxda badan insha Allah inaad uga jawaabto eed maxay ahayd insha Allah isku day. Himila ka tirsan Hiigsi.
Ya, TN Himilo, Himilo, New Himilo.
Mawlid waa cusub malaynayaa. Cabdisaaq, hadda waxaad weydiisaa qolka ku jiro.
Qolka ku jirto.
Dabcan, haa.
Walaalo. Lama malqo codkaaga Mawlido.
Maxaa dhahay macalin?
Codkaaga ma malqo. Galaasa ku jirto shay galaasa ku jirto ardayda loogu talagalay groupka ama suultan maanta waxay tahay in lagu weydiiyo live question ardayda kasoo gudubtay technical intermediate-ka, arday kasoo gudubtay live question lagu weydiinayo su'aalo ama imtixaan lagaga qaadaya. Marka haddii aad ku jirto live questionka oo casharaanta macalin Axlaam kaasoo dhageysatay, welcome. Saddex su'aalood buu ku weydiinayaa. Haddii kalena codka iska xidh, gacantana deji. Sidoo kale ardayda waxaan u sheegayaa haddii ardayda galaaska macalin Axlaam ay kasoo dhageysatay casharaanta ee live questionka jooga maxay ahaydeen imtixaanka u diyaarka ah inay gacanta soo taagtaan. Ardayda kale galaasada kale insha Allah maalmaha kale leeyihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Mustaqbal engineer arday cusub ahaa waan filayaa codka iska xidhay.
Ha, Mustaqbal arday cusub wey, arday cusub wey ninkaasi. Ha, waa hagaag, cid kale Haddaba insha Allah aynu waqtiga ka faa'iidaysano.
Aad baa mahadsantahay insha Allah. Dadku la noqonaya intay soo taagtaan.
Maanta waa ku cusub yahay, arbacada kale noqonaysaa intaa wiigaana sii tababartaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Insha Allah waqtiga waa ka faa'iidaysanayna haddii alla idmo. Ardayda su'aalaha qaba gacantaa soo taagtaan haddaba. Arday mar dhow lahaa su'aal baan qabaa, ardaygii su'aal qabaa chance buu haystaa. Insha Allah gacantaa soo taagto si su'aalihiisa lagu jawaabo. Arday kasoo tiim ka mid ah oo su'aal qaba insha Allah gacanta ha soo taagto insha Allah.
Waxaan arkaa hadda laba arday bay gacanta u taagan tahay. Laba arday bay gacanta u taagan tahay, Khalid Maxamed Higsi iyo Mushaar. Laba arday bay taagan tahay filayaa. Khalid baan ku horreysiinaya insha Allah. Hoostiga engineer qaade. Ah, sax. Malaya maqlaa hadda engineer waxoogaa kool bay soo galay ahayd.
Ha, Cabdisaaq, si fiican baa lagu maqlaa.
Wax yar engineer haddii adinka adin karto, wax yar wax yar kool bay soo galay muhiima. Waxoogaa siir maawiil ardayna gacanta u taagan, anaa insha Allah u dhamaystiraya. Hal minute isiiya hadda, hal minute.
Haye, insha Allah, haye, soo dhamaysta. Waa hagaag. Waxaan kelmad siinayaa insha Allah Cabdullaahi Alcadaala. Waxaan ku horeysiinayaa injineer Farxaan Fiido oo jooga Muqdisho.
Fido, insha Allah soo dhawow. Engineer Farxaan Fido. Okay, malaha isna microphone-ka ayaa ciladaas laga yaabaa. Wahagaag. Mar kale dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo aqoon-yahanada ku jirta aad baan idin salaamayaa. Sharmaarke, xaguu marayaa signalka saakaad bixisay? Halo Sharmaake, codkaa ka xiran isagana. Wahagaag, inta uu maalin Cabdisaan soo noqonayo insha Allah, haddaba aynu isla sii eegno harmonigan hortiina yaalla insha Allah. Dabcan xiisadii harmoniga maalin hore waad qaadateen ayaan filayaa, iyo weliba SK5 iyadoo duubanna waad hesheen. Imise ardayda horta ka faa'iidaysatay SK5 oo isticmaala maanta? SK5 yaa tijaabiyey oo isticmaala? Aye, hadda number 5 soo taabo, 5 5 soo qor. Ma arko wax jaad ah.
Loogu diray koodhka la weydiinayo.
Haye, chatka ma arko. To ma internetka xun mise bal wan soo qora dad maqlaysaan? Ah, wan soo qora. Okay, hadda arka. Okay, waya aan isla eegno insha Allah. Bal aynu isla eegno dhanka hormoniga iyo SK5 insha Allah. Waa mahadsantihiin. Aynu isla eegno insha Allah. Okay, waxaa hortiina yaalla oo aad arkaysaan hormone scanner oo ay ku jirto istaraatiijiyadii loola jiray SK5. Sida ka muuqata SK5, waxaad arkaysaan indicatorskii la isticmaalayay, laba indicator oo EMA oo laba jeer la soo celiyey oo settingkay ku kala duwan yihiin. Waxaad kaloo arkaysaan RSI-gii iyo MFI-gii oo ah money flowgii iyo momentumkii oo iyagoo halkaas ku rakiban. Waxaa kaloo muuqanaya MACD-yadii oo laba jeer oo iyagoo halkaas ku rakiban. Sida ka muuqata signalka haddeer idin hor yaallaayo, ma signal la geli karaa mise lama geli karayo? Yaa jawaabta isku dayaya? Signalkaas ma la geli karayaa mise lama geli karayo? Alinur wuxuu soo qoray lama geli karayo. Maasha Allah. Axzaabna wuxuu soo qoray lama geli karayo. Calinuur laakiin baa u daba socota. Maxamed Jaamac ninkaas ku magacna wuxuu leeyahay lama geli karayo. Nasteexa waxay leeyahay lama geli karayo. Sharmaake Maxamed wuxuu yidhi waa la geli karaa. Aye, muna waxay soo qortay weli meesha saxda u aadayaa lama oga, lama geli karo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaynu soo niri marka la isticmaalayo istaraatiijiyadan SK5 ilaa shan shuruudood ayaa laga eegaa istaraatiijiyadan. Shantaas hadday ku waafaqaan ayaad geli karaysaa, haddii kale ma geli karaysid. Sharmaake wuxuu leeyahay isagoo ku adkaysanaya SK5 waa waafaqday buu leeyahay. Sharmaake, microphone ku siinaynaa hadda, balse u waafaqday inaad sharaxdid. Microphone soo qabso.
Okay, and wax yar waxaad samaysaa zoom, waxaad ku samaysaa candleka zoom yar ku samee. Good.
Waka.
Okay, hoosna way iga baxeen bahaladii kale, xoogaa soo yaree marka.
Shanta qodob ee laga fiirinayo waxa weeye marka xeerii soo deji. Ha, okay, weli hoos uma jeedo, kuwii hoose iga maqan. Dadku hadda waxay macnaha ku wareersan yihiin caadi ka dhig. Ha, okay, ma garanayo, wuu wareereen. Ha, okay, sidiisa u daa. Marka dadku waxay inta hadda ay ku wareersan yihiin waxa weeye harmonic patternkii marka la fiirsho dd wuu joogaa oo entryga ahayd, kadibna buy buu aadayaa bay dadku hadda ka fekerayaan. Laakiin markaan fiirino confirmationada, kow, candleku flat ma ka yahay kor? Pricekii hore oo ka horreeyeyna ma soo dhaafsan yahay? Bodyga la sheegaya weyn. Taa horta hal confirmation waaye, wuu ii aqbalay. EMA-gana bluegii kor buu jiraa, midkii kale oo EMA-ga kale oo guduudanna hoos ayuu soo jiraa, oo already mataqaan labadooda way istaabteen. Xaggan hoose markaan fiirsho RSI-ga momentumka hoos wuxuu ka jiraa 50-ga, below 50 weeye. Saddexdoodina hoos ayay wada fiirinayaan, same direction bay u socdaan. MACD-ga marka la fiirshana below zero waaye, labadoodana isku meel bay u socdaan. Marka 100% wuu waafaqay SK5 strategy.
Sharmaake, marka saa loo eego ruleskaas waa run, dhammaan wuu waafaqay muuqataa, laakiin dhanka kale marka laga eego waxaad moodaa in uu suuqan u aadayo xagga buyga marka patternska la eego oo dd waxay Kor baad moodaa inuu u socdo u aadi doono.
Patternka marka la fiirsho, ha.
Waxaan filayaa ardayda ayaan la qabaayo halkaas ay ardayda wax ka eegayaan.
1 hour ka dhig insha Allah.
Waa kaleer soo ma ha halkaas marka suuqani waa wuu xaqiijiyey, waad moodaa, waad aragtaa, laakiin bilcagsi xaga kale xaggaas waada insha Allah. Guud ahaan waxaan filayaa conceptiga ardayda inay si fiican u fahmeen SK5-ka. Ha, Cali Nuur Sharmaake sell buu xisaabinaya. Ha, okay, mid kale aynoo baaraya insha Allah, mid kale ayaan eegaynaa.
Injineer, waan soo laabtay, waan soo laabtay insha Allah.
Euro USD xaaladeeda ka warrama, ma la geli karayaa mise lama geli karo? Maalin Cali Nuur wuxuu soo qoray no, maya. Yaa kale yaa laga fikirayaa? Jawaab soo dedeji. Maxamed Jaamac odagaas ku magacaan lahayn, maya buu soo qoray. Alnur wuxuu leeyahay waiting two candles for buy. Sharmaaki wuxuu leeyahay hal shuruud baa ka dhiman SK5. Aye, Cabdillaahi Alcadaala wuxuu leeyahay sababtoo ah waxay ku jirtaa consolidation. Cazaab wuxuu leeyahay tii hore kama dheeree, anigu in yar hala sugaan leeyahay. Haye, haye, yaa kale, yaa kaloo isku dayaya? Horta bahashii lasoo fahano isla fahna wataa. Maalmihii hore arday badan markaa u sharaxaysa maalmoonigo kale waxay lahaayeen macalin waxani waa madmad waa laa ku yaqaan, waxaan see loo garanayo. Laakiin haddeerta waxa weeye aad baa laisugu dhowey, raggu aad bay isugu dhow yihiin. Hablihii ma hayo, gabadh soo qortay oo comment garanaysa ma arko. Muna oo Canada joogta agsooti waxay tahay waa tii hore unbaa waxba kama horeyso, soo waiting bayna soo qortay. Maasha Allah, Muna soo hadashay. Hablaha maanta Muna matalaysa. Oo war waa Muna kale, Muna Maxamed, Horyaal team oo joogta Shareeco oo joogta meesha la yidhahdo Kampala. Sorry, ralaw, Munada kale aan kugu qalday, macalimadeena weyn baan kugu qalday, sorry Muna. Maasha Allah. Nasteexo waxay leedahay anugu xagga ardayda aadii baan raacsana oo Nasteexo ardayda xaggee aad ardayda raacsana. Waa hagaag. Sida ka muuqata, haa, kan weli shuruudihii SK5 inooma dhammaystirna, saa darteed deg deg ma jiro. Waxa aynu haysanaa waa lacag, waa hanti inaan leenahay. Xitaa markaad demo account ku tijaabinaysid, demoda waxaa rabaa inaad u maamushid sida adiga lacag aad leedahay kale maamushaa la rabaa. Inaad trade iska geshid maaha, tradeka waa inaad confirmationkiisa aad xaqiijisaa. Saa darteed tradekan haddaan sharaxaad ka bixino, Sida ka muuqata patternskan inoo samaysmay, dhiidii halkan ayay inoo joogtaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay hawshan aadi doonto buy. Saa darteed candleladii confirmationka buyga ma hayno, marka wax yar waa in la sugnaa. Sidoo kale waxay noo muuqanaysaa halkan saddexdii indicator, RSI-ga, momentumkii iyo money flowgii. Iyagu waxay noo sheegayaan saddexduba inay jareen xariiqdii 50-ka, inay kor u jarayaan baa muuqata, kaasna kas kasii baxayo. Saddexdan waxay noo sheegayaan suuqani inuu buy aadayo ayay noo sheegayaan. Marka kuwan keliya kuma kalsoonaanayno. MACD-yada haddaynu eegno, MACD-yadu 50-gii ama zero linekii way ka hooseeyaan. Waxaan sugaynaa inay iyaguna kor soo aadaan, zero linekan ay soo dhaafaan. Calal aqalka lineka redka inuu zero lineka uu soo dhaafo ayaan eegaynaa. Sidoo kale labadan EMI waxaad moodaa cross inay iyagu samaynayaan, way dhow. Marka waa signal la sugi karayo, ardaygii chance ayaay euro USD uu sii ilaashan karaya, intuu note garayso ayuu ilaashan karaya, uu sugi karaya, waayo waxaan ku jirnaa waa 15 minute ya, waa 15 minute. Candleka hadda 12 ku dhaco, waxaa laga yaabaa isbeddel inuu dhaco, marka ardaygu wuu sugi karaya. SK5 marka waa waxa weeye istaraatiijiyad xaqiiqda aad iyo aad u fudud, qofka hadduu barto aad bay u sahlan tahay. Confirmationadeedu inta badan isku meel bay wada aadayaanba. Wax yar inaad sugto, hubisid keliya ayaad u baahan tahay. Marka degdega un baad iska ilaalinaysaa, signalana way buuxaan haddii aad waqti haysid. Waxaan oo dhan waa wada brokers wey. Brokeradan mar mid baad gelaysaa, aad ka baaranaysaa. Hadda kan oo kale haddaan ku dhufto scan for 15 minutes aan ku dhufto euro GBP dan aan eegno. Maanta o dhan mar mid baadho, tii soo dhow calaamadso. Hayatan laftigeeda ka warrama, soo comment garee hadda haddaad ila socotid. Ma la geli karaa mise lama geli karayo? Ma la geli karayaa mise lama geli karayo? Xasan J, lama geli karo, maya. Ku dhiiro ardayda jawaabta ku dhiirada. Nasteexo, maya. Thank you. Maxamed Jaamac, maya. Waa tii hore un oo kale. Hay, thank you. Lama geli karayo, waanu hubinaynaa. Okay, mid kale ayaan eegayaa. Waxaan eegaynaa bal one hourka, scan for one hour, euro USD ga aynu eegno. Euro USD gaas oo one hour aynu eegno. Mid kale istaraatiijiyadu waxay ku fiican tahay 15 minute iyo one hour labadaba waad ku baashaali karaysaa. Haye, tan ma la geli karayaa? Haye, tan aan usoo noqdo. Macalin Sharmaaka wuxuu soo qoray signalkii euro GBP, euro GBP yaa toos u galay? Signalkii markii dhowto uu soo dhigay, yaa galay? Ardaygii galay waan soo qoro. Okay, arday Cabdirasaaq baale waan galay, Xuseen Cabdillahi waan galay, Nasteex waan galay. Ka warkeena.
Faa'iido fiican waa hayaan somaha marka.
Ma profit baa blue maya? Blue, blue.
Sell stop aan u galay buu dhahay qofkaas Maxamed Jaamac, laakiin qofkii toos u galay baan sheegaya market.
Nasteexa toos bay u gashay, haa bay soo qortay Sharmaake Cabdirasaaq. Haa, maasha Allah, faa'iido fiican bay wadaa.
Si fiican ayuu igu wadaa buu yidhi Cabdirasaaq.
Nin baa laga sheegay maruu ducaysanaya, wuxuu yidhi: "Ilaahu blue baan kaa baryayaa, blue ya."
Waayo waa
Ducada cadaana si wacan u haya.
Meel fiican bay ku socotaa. Marka guul baan u rajeynayaa Cabdirasaaq iyo Nasteexo iyo dadka haya, insha Allah. Isha ha ku hayaan, laakiin dadkii kale oo sell stop ku dhigtana way sugi karaan, sababtoo ah possible waaye inay dib usoo noqoto.
Naga najaynaa guduud, Ilaahu naga najay guduud. Waagaag, macalin Cabdisaaq waan u dhibiya insha Allah, suu ardayda gacanta u taagan tahay uu ugu dhamaystiro, uu soo noqday ayaan rajaynayaa. Macalin Cabdisaaq ayaa saddex arday baa ku sugaya. Saddex arday baa ku sugaya. Anigu hormoonigeyga waan iska quutaa, saan horada idinku sheegayo, waxaa weeye waa iskaga kay furan yahay. Insha Allah ku jimicso, saddex arday ku sugaysa.
Haye injineer, haye, haddaan bilaabay saddexda arday. Ardayga hore gacanta u taagan tahay waa Khaalid. Walaal, codka kuu furay Khaalid, codka iska qaad, magacaaga iyo meesha joogta, tiimkaaga.
Halo, salaamu calaykum. Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya macalin Cabdirasaaq. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Ibraahim, jooga magaalada Hargeysa, kana tirsan tiimka Yigsi. Su-aashaan qaba haddaan usii gudbo, waa lay maqlaya waan filayaa.
Adaa su-aal lagu weydiinaya, maad ku jiran ardayda live questionka ee la weydiinaya technical intermediate ka soo baxday?
Iyada laftirkeygaabaan doonayay inaan su-aalkaa imika waxaan moodayay in la bilaabay ardayda su-aasha qabtaa.
Waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay.
Marka waxaan doonaya ardayda tusaale ahaan live questionka gelaysa xataa laftarkeyga, ma waxa weeyaan toddobada cashar markay soo dhamaystaan mise toddobadiyo 17-ka labadaba markay soo dhamaystaan bay gelayaan?
Ha, aad u mahadsan tahay. Ardayda galaysa live questionka waxay tahay ardayda macalin Axlaam ka soo dhegeysta 17-ka cashar ee intermediate-ka iyo toddobada cashar ee technical intermediate-ka. Qofka galaaska macalin Axlaam arday kasoo wada baxda ay kasoo gudubto, waxaa la keenaya live question class dhaho oo ay ku sugayaan Arbacada iyo Khamiis kasta imtixaan lagaga qaado. Marka ardaygii galaaska jooga unbaa insha Allah xisadan soo qaabili kara oo su'aalaha lagu weydiin karaa. Marka casharku uu dhameeyo toddobada cashar technicalka, uu 17-ka intermediate-ka dhameeyo ay Axlaam ka dhegeysato, ayuu insha Allah soo diyaargaroobaya imtixaanka. Aad baa mahadsan tahay.
Su-aal kale macaan qabaayo doonaya inaan kaa weydiiyo su-aashaan socdaya, ma ku weydiin karaa?
Sax. Weydiin, si fiican.
Ha, waxaan doonayay MetaTrader 4 inaan kusoo install garaysto ama ku set up garaysto laptopgayga.
Sax.
Dabadeed laakiin markaan aan raaco stepska macalin Shareeca uu sameeyey kusoo install gareeyo, halka dhib ay haystaa waxa weeyaan inaan order ka samayn karin laptopgayga. Sababtuna waxay tahay sell buttonka ama buy buttonku labadaba waa inactive. I don't know sababta markaasay wax u jiraan.
Halkaa qodobana ka jaahil saaraya. Waxaana ku furmayn, waxaan filaya waxaan ku furmayn demo accountkii. Markaad soo install garaystid platformka, waxaa la tegayaa file, adoo maxay ahayd new account oranaya, kadibna practice ka sii dooranaysaa sidii caadiga telefoonka yaad ku furnaysaa demo account. Kadib markaas insha Allah caadiga kuu shaqeynaya insha Allah.
Okay, marka halkee tusaale ahaan hadday wax iga qaldan yihiin oo kale luuq ma kaa soo weydiin karaa?
Insha Allah, haa, luuqa igala saalana intaa kaa caawinaya.
Nambarkaaga haye ii qormaan.
Haye, haddaan kugu soo qoraya chatka nambarkayga.
Hay, waad mahadsanta.
Aad u mahadsanta walaal. Arday ku xigay gacanta u taagantay, masha Allah, sii soconaya. Nambarkan kuu soo qoray walaalo adiga. Waxaan u furayaa Cumar, Cumar Kuuriya. Codka kuu furay walaalo, iska qaad codka, iska xidh adu Khaalidow, gacantana deji. Cumar, codka iska fur.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay macalin Rasaaq. Waa Cumar Cabdi Cilmi oo jooga magaalada Boorama. Waxaan ka tirsanahay Halgan team baan ka tirsanahay.
Aad u mahadsan tahay. Saddex su'aalood meesha la weydiinayaa, si qurux badan u jawaab. Waxaan filayaa galaaska live questionka waad joogtaa.
Ha, insha Allah, insha Allah, isku day inta insha Allah.
Insha Allah. Su'aasheeda koowaad waxay ku leedahay, waa maxay pullback? What is a pullback?
Pullbackisku macalin waxa weeyaan waa marka uu suuq up trade ama down trade, marka up trade ama down trade uu kasoo laabanayo, markaas pullbackiska waxaa la dhahdaa slipiska ere galayo uu galayo ayaa la dhahdaa. Noqoshada yar slipiska uu galayo ayaa la dhahdaa
Pullback.
Ee uu sameynayo pullbacku ama correction.
Aad u mahadsan tahay. Su'aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay timeka ugu qurux badan ee suuqa la gari karo? What's the time in that market suitable? Timeka ugu qurux badan ee suuqa la gari karo ama markuu xaaladda ku sugan yahay.
Xaaladda suuqa ku sugan yahay marka time la gali kara waxay noqonaysaa waa markay laba quud isku kulmaan, overlap ka dhahdaa, ama se laba duulood isku kulmaan, sida London iyo New York kale ama se Tokyo kale say ku kulmaan, markaas iyo la dhahdaa waqti ay ku kulmaan baa dhahdaa waqti ugu fiican la gali karo.
Aad u mahadsan tahay. Haddaba su'aasha saddexaad ay ku leedahay, waxay ku leedahay, what's the continuation pattern? Continuation pattern waa maxay?
Continuation pattern macallin waxa weeyaan, continuation pattern waxa weeyaan waa marka uu continuation waxa weeyaan macallin waa mar waxay noqonaysaa adoo isticmaalaya marka uu dhinaca ama jiho u dhaqaaqa suuqu oo u socdo iyo ama jihadaas oo dhan aan waxaa odhan karaa waveskaas ama up noqon karaa ama down noqon karaa. Marka waa jiho u dhaqaaqayo suuqu oo ay noqon kartaa continuation patternkaasi. Adoo inagoo tilmaamayna marka dhinacuu u dhaqaaqay suuqu.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa jihada markaas.
Jawaabta dib aad ka helaysaa. Aad baa mahadsan insha Allah. Jawaabta dib aad ka helaysaa. Codkana iska xidh, gacantana deji.
Ay macallin, taagsi mahadsan mahadsan.
Waxaan ku xijinayaa Muuse Cabdi. Walaal, codku ku furan yahay, soo hadal. Iska qaad codka fur adigu.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, magacaaga iyo tiima ka tirsan tahay iyo meesha aad joogto.
Magacaygu waa Muse Cabdi Axmed, sabtilkayguna waa Horyaal, Boorama ayaan joogaa. Walaal, waxaan ku yidhi toddobadii cashir ee ma aragtay technical analysiskii waan soo gudbiyey, laakiinse weli laygama dhegeysan. Waxaan oo ma aragtay layma soo jawaabin. Intii kale ka dambeysay 16 iyo 17-kii cashare kalena maaragtay sidoo kale weli laygama soo jawaabin. Marka maan gali karayaa su'aalaha oo ma hadhow haddii maclimadu gadaal iga saxdo oo kale, idinkuna ma ii gudbin kartaan oo kale, imkana su'aalihii aan iska sii galo, ma dhacaysaa midaas?
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Horta hal note baan sheegayaa. Macali Axlaam hadda intaanan soo gelin Zoomta waan la xidhiidhay, waan la hadlay, arday badan saas way jirtay. Marka waxay ii sheegtay kol caadi ah ka qaraacay khadka maanta ka maqan tahay. Waxay sheegtay in telefoonkii ka xumaaday oo maanta telefoonka cillad farsamo ay ku timiday, therefore arday dib ay ka dhegeysan doonto. Marka injineerka insha Allah halkaa keeni doona. Injineer, kusoo dhawow. Injineer, may maqashaa?
Ha, si fiican baan ku maqlaa walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Haye, maniga.
Su-aasha igu celi, ninka la yidhahdo Cabdisaaq.
Wuxuu yihi ardaygaasi maanta Macali Axlaam waan la hadlay injineere intaan Zoomta soo gelin, waxay ii sheegtay in khadka sababta ay uga maqan tahay in telefoonkii ka xumaaday, cillad farsamo ay ku timiday, ay ardayda xataa casharanta kusoo dirtay ay insha Allah ay dib usoo wala soo dhegeysan doonto. Marka ardayga wuxuu yidhi
Codka Cabdisaaq, codka qaad.
Toddobada maanta Axlaam waan la xidhiidhay inta aanan Zoomka soo gelin, waxay ii sheegtay in telefoonkii ka xumaaday oo cillad farsamo xagga ay kaga timiday. Kadib ardaygan wuxuu sheegayaa hadda inuu toddobadii cashar iyo 17-ka casharba soo diray oo kusoo diray groupkii technical intermediate-ka, aanan laga dhegeysan, wax jawaaba ka hayn. Marka maclimaddu insha Allah way ka dhegeysan lahayd, ka jawaabi lahayd, telefoonka xumaaday awgeed bay u jawaabi wadaan filayaa. Marka wuxuu yidhi su-aashan weydiiyey waxay tahay 17-ka casharba groupka waan dhex dhigay, imtixaankan ma mari karaayo? Maxay haydeen oo cashirka laga dhegeysan imtixaankan ma gali karaa ayuu leeyahay.
Walaal, may, jawaabtu waa marka hore waa in kuwa horta loo soo saxaa la dhegeysta insha Allah. Arbacada dambe isdiyaarna insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal, wakaa jawaabta diyaar walaal.
Haye.
Maasha Allah, Euro GBP ilaa iyo haddeertan waxay kusii socotaa take profitkii bay kusii socotaa. I think take profitkii waxaa ka dhiman haddeer aan dhiganay 15 pip baa ka dhiman. Already dadkii hadda ku jirayna ilaa dadkii markii toos hore kasoo galay ilaa 20 pip ayay ugu sii dhowdahay, 35 pip bay ahayd take profitkeedu. Marka maasha Allah, waa waxaan u malaynayaa in weli la hayo. Naseexa weli ma haysaa? Yaa weli haya tradekaas oo uu faa'iido u wadaa? One one ha soo qoro insha Allah ilaa iyo hadda.
Anaa hayo ustaad, anaa hayo, anaa hayo, lacag fiican bay wadaa insha Allah, waan faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, raggeeda waa saas. Wow, dad badan baa, dadku waa dulqaad waa la yeeshay walaa, dad badan baa waxay soo qorayaan waa haynaa. Good. Dadka qayb baa markay wax yar arkaan hore ka boodaya mogta. Nasteexo waa hayaa bay tiri. Good, good. Koley ilaa hadda waa kaasaa, si fiican buu u socdaa. 0.182 wax yar buu soo sameynaya. Qofkii rabaa stop losskiisa wuu soo raran karaa, profit buu soo raran karaa, stop to profit baa samaysan kartaa insha Allah. Ilaa 10 hadaa u baahantihin waa idiin soo qorayaa meesha aan isdhihi karo qofkaas wuu sii geysan karaa insha Allah stop to profit.
Mar hore xilli hore entryga way aqbashay, xilli hore entryga way aqbashay. Engineer, waxaad dib noogu soo racaysaa xoogaa inaan faa'iido la bixi karno xoogaa noo socdo tan bi meelahaas oo kale.
Okay. Okay, wax yar baan ku noqonayaa. Kala haddeer waxaa ujeedaan halkaa waa meel strong reversal ay ku qoran tahay, numberka hadda ay marayso strong reversal baa ku qoran. Qofku halkaas kasoo galay ilaa 0.88 196 bay halkaas maraysa. 158.
Sharmaarka, screenkaagii waa go'ay walaal.
Waa anaa ay jiray insha Allah. Waxaan rabaa inaan 0.88 200 230 waa la keensan karaa qofka hadduu rabo inuu profitkiisa u ilaashado. 230 kusoo qoraya 0.88 230. Stop losskaaga ka dhiganaysaa. Stop loss waxaad u bedelaysaa 0.88 230, 0.88 230.
Ustaad Sharma arkay ma aqbalayso, waxoogaa ma aqbalayso, dib yar dhig, waxoogaa ma aqbalayso ninkayga haddii arday la qabaan.
Iyo okay, waxaad ka dhigan kartaan iyo 20 markaas oo kale, 20 u celiya markaas. Brokerada qaybtooda way aqbalayaan 220 ku fiiriya. Ma idin Good, 200.
Si fiican way aqbashay hadda. Way aqbashay, haa.
Fantastic. Markaas waa risk free trade baa ku jirta. Hadday dib usoo noqotona qof walba profitkiisu qaadanaya.
Waan ka seexdada.
Okay.
Insha Allah horaan iska sii soconaynaa hadda dambayso ustaad. Wax gacanta u taagan tahay mahadi maamul engineer kusoo dhawow.
Ha, cid gacanta u taagan tahay ma aynan arag insha Allah. Uma taagna, ardayda waa dhamaysteen hawshoodii. Dabcan ardayda u badan shalay ayay gudubtay. Marka insha Allah maca Cabdirasaaq intii maanta gashay jawaabtooda ku dhawaaq.
Waxaa galay maanta oo imtixaanka ka gudbay keliya laba arday ba galayba. Laba arday oo reer Hangela, Aadan Muumin Cismaan oo Boorama jooga iyo Cumar Cabdi Cilmi oo isaguna Boorama jooga, labaduba halgan ka tirsan yihiin. Waxaana man of the match maanta Aadan Muumin Cismaan oo saddexdii su'aaloodba ka jawaabay. Waxaa maxay ahayd inay isna gudbay Cumar Cabdi Cilmi oo laba su'aalood kamid ah ka jawaabay. Aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan uga hambalyeynaa labada arday. Labadaba waa halgan miyaa?
Tiimkii halgan weeyaan labaduba.
Labadaba waa halgan, waa Nasteexo iyo Cabdiraxmaan Yared oo tiimkii odayaasha u ahaayeen iyo Injineer Farxaan Fiidow. Maasha Allah, tiimkaas aad buu hadda u xoogan yahay. Okay, usoo hambaleeya fadlan, hambaleeya loo soo qoro ardadaas. Labada arday maanta galay insha Allah usoo hambaleeya insha Allah. Waayo intaasaynu kusoo gabagabaysan baa insha Allah. Kelmadda u dambeysa waxaan siinaya Cabdillahi Alcadaala hadduu ku jiro. Alcadaala ima muuqdo. Waxaan siinayaa Injineer Farxaan Fiidow hadduu maqlayo. Farxaan Fiidow, tiimka Halgan Muqdisho.